إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Alfiqhu Almanhajiyu calaa madhab Alimaami Shaafici baan ku soo jirnay. Waxaan weli dhexda kaga jirnaa dahaaradii iyo axwaalaadkeedii baan weli dhexda kaga jirnaa. Nijaasooyinkiibuu ku saabsanaa cashirkii ugu dambeeyey. Bacdu maakii barhkiis weeyaan yucfaa la cafinhayo canhu xaggiisa la cafinhayo oo min annajaasaati najaasooyinka xaggooda ka ahaaday. Waxyaabaha iyagoo nijaas ah haddana sharcigu uu cafiyey oo qofku isagoo waxaasi uu jiro uu iska cibaadaysan karo ayaynu halkana ka guda gelaynaa. Alislaamu islaamku diinu nadaafati, nadaafad diinteeda weeye. Islaamku waa diinu nadaafa. Lidaalika sidaa darteed awjaba islaamku wuxuu waajibiyey isaalata annajaasati, nijaasta zuulinteeda ayuu islaamku waajibiyey. Aynamaa kaanad, meel kastoy ku sugnaato nijaasta in la zuuliyo ayuu islaamku waajibiyey. Iyo wataxaruza, iska ilaalin, minhaa nijaasta xaggeeda la iska ilaaliyo. Maadaamoo diinta islaamku ay tahay diinu nadaafa, diinta islaamku waxay waajibisay najaasada in la iska zuuliyo aynamaa kaanad, meel kastoy ku sugnaatay, ama jirka ha ku sugnaato ama marada ha ku sugnaato ama meesha lagu cibaadaysan ee salaadaha lagu tukanhayo ha ku sugnaato. Meel kastoy ku sugnaato nijaasada in la zuuliyo ayuu islaamku waajibiyey iyo weliba in la iska ilaaliyo. Wa jacala wuxuu ka yeelay islaamku addahaarata, ka daahir ahaanshaha, min annajaasati, nijaasada xaggeeda laga daahir ahaado, shardan shardi buu islaamku ka dhigay lisixati salaati, salaada asixiddeeda ayuu islaamku shardi uga dhigay najaasaadka in daahir laga ahaado. Qofku isagoo najaaso daahir ka ahayn ma tukan karo, salaad ma tukan karo. Wa jacala islaamku wuxuu ka yeelay addahaarata, ka daahir ahaanshaha, min annajaasati, najaasada xaggeeda laga daahir ahaado, shardan shardi buu ka yeelay lisixati salaati, salaada sixadeeda ayuu shardi uga yeelay. Sawaa'un waxaa siman fi thawbi marada amilbadani amilmakaan. Sawaa'un arrintaasi waxay ku siman tahay fi thawbi marada amilbadani ama jidhka amilmakaan. Nigi saddexdaba in qofku markuu uu salaad tukanhayo saddexdaa shayba waa inay daahir ahaadaan. Maradiisu waa inay daahir ahaato, jidhkiisu waa inuu daahir ahaado, meesha uu salaada ku tukanna waa inay daahir ahaato. Ilaa laakine anna diina diinku raacaa wuxuu ilaaliyey alyusra, fudaydka ayuu ilaaliyey, iyo wa cadama alxaraji, ciriiriga waayidiisa ayuu islaamku ilaaliyey. Wax alla wixii ciriiri keenaya iyo wax alla wixii culays keenaya islaamku markaa wuu cafiyey. Ilaa ana diina diinku raacaa wuxuu ilaaliyey alyusra, fudaydka, iyo wa cadama alxaraji, ciriiriga weytadiisa. Fa cafaa islaamku wuxuu cafiyey oo dadka uu ka dhaafay can bacdi anajaasaati, najaasooyinka barhkood buu islaamku cafiyey. Muxuu u cafiyey? Waa litacaduri isaalatihaa, najaasaadkaa zuulintooda cudurtoobiddeeda iyo iska ilaalin in la iska ilaaliyaay inay tahay culays. Aw amase mashaqati alixtiraazi, waa litacaduri isaalatihaa.
Najaasaadka islaamku uu cafiyey zuulintooda, cudurtoobidooda, aw amase limashaqati alixtiraazi, iska ilaalinta mashaqadeeda, canhaa najaasaadka la iska ilaaliyo, tashiilan u fududayn oo calannaasi dadka loo fududaynhayo, iyo wa rafcan koryeelid lilxaraji ciriiriga la koryeelayo, canhum xaggooda laga koryeelayo ciriiriga, loona fududaynhayo wax kasta. Wa ilayka qaado bacda haadihi tan barhkeed almacfuwaati ee la cafiyey. Wa ilayka qaado bacda haadihi tan barhkeed qaado almucafawaati ee la cafiyey, ee sharcigu u cafiyey. Kow, shayga ugu horreeya nijaasta ah ee sharcigu u cafiyey rashaashulbawli, kaadida duulduulkeeda weeyaan. Bawl ama rashaashkii albasiidu ee fududaa ee yaraa, alladii rashaashkaasoo laa yudriku uusan haleelaynin hu rashaashka addarfu ishu ayna haleelaynin. Kaadida markuu qofku kaajayo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu dareemo oo ay la noqoto kaadidii wax ka mida inuu ku duulay, hadduu fiiriyana uu arki waayo, ishu ayna qaban haynin. Waxa waa la cafiyey oo sharcigu wuu cafiyey. Rashaashulbawli, kaadida duulduulkeedii ayuu sharcigu cafiyey, rashaashkii albasiidu ee yaraa, alladii rashaashkaasoo laa yudriku uusan haleelaynin hu rashaashka addarfu araggu uusan haleelaynin, aragga almuctadilu ee dhexdhexaadka ah, idaa asaaba markuu asiibo rashaashkaasi athawba marada markuu asiibo, aw ilbadana ama jidhka uu asiibo. Sawaa'un waxaa siman kaanat innajaasatu najaasadu ahaataya muqalladatan mid la adkeeyey, aw amase mukhafafatan mid la fududeeyey ahaataya, aw amase mutawasidatan mid dhexdhexaada ahaataya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu ay agtaada ku kaadiyo oo markaa aad dareento inay wax kaadidiisa ah kugu soo duushay, markaad fiirisana aad arki weydo. Waa macfo sharcigu uu kaa cafiyey, maxaa yeelay waa duulduul ayna ishu qaban haynin oo aan la arkaynin. Ama qof kaloo caadiya ayayba kaadi kaaga soo duushay, kaadidiina ma aragtid, ama taada kugu duushayba, iyadana waxaa weeye mar hadday ishu qaban weydo iyadana nijaasaasi waa macfo, waa la cafiyey, oo waxaa weeye inaad iska dhaqdo waxba kuma saara. Sawaa'un waxaa siman kaanat innajaasatu najaasadu ahaatayaa muqalladatan tu la adkeeyey, am mukhafafatan mid la fududeeyey ahaataya, am mutawasidatan mid dhexdhexaada ahaataya. Alyasiiru, shayga labaad ee sharcigu u cafiyey, midka labaadi waxaa weeye alyasiiru wax yar oo min addami dhiig xaggiisa ka ahaaday. Dhiigga yarna isaguna waxaa weeye waa macfo, waa la cafiyey. Iyo walqayxi malaxda, malaxda iyadana yar een badnayn, iyaduna waxaa weeye waa la cafiyo, sharcigu wuu cafiyey. Iyo wa dami lbaraakiithi, injirboodada dhiiggeeda, iyo wa waniimi dubaabi, daksiga xaarkiisa, ay najaasatihi, daksiga najaasadiisa waa xaarkiisa. Maa lam yakun haddii uusan ahaanin daalika kaagaasi bificli linsaani, insaanka ficilkiisa haddii uusan ahaanin, iyo wa tacamudihi, insaanka uu qastidiisa. Dhiigga yari marka uu macfo noqon hayaayi waa marka adigu aada iska keenin. Malaxda yari markay macfo noqon ee sharcigu uu cafinhayo waa marka adigu aada iska keenin. Waxyaabaha adigu haddaad iska keento oo dhiigga iska keento ama malaxda aad iska keento, haddii la rabo haba yaraadeen waxa weeye markaa sharcigu ma cafinhayo. Waxa sharcigu uu cafinhayo waa waxa adiga ficilkaaga aan ku dhicin wey. Maa lam yakun hadduusan ahaanin daalika kaaga oo dhiigga iyo malaxda ah iyo waxa kale lamidkiihiba bificli linsaani, insaanka ficilkiisa hadduusan ahaanin, iyo wa tacamudihi, insaanka uu qasdidiisa. Shayga saddexaad ee sharcigu uu cafiyey ee qofka aan loo haysanin waxaa weeye damu wa qayxu ljuruuxi, dhaawacyada dhiiggooda iyo malaxdooda.
Walow kaana haba ahaado kathiiran, mid badanba ha ahaadee. Qofka hadduu dhaawac ku yaallo, dhiiggu hadduu raba haba badnaade e, dhiiggaasi waxaa weeye waa macfu. Maxaa yeelay qofkaasi iskama ilaalin karo. Malaxda iyaduna dee dhaawacaas dartii ku iman haysa, iyaduna waxaa weeye waa macfo weeye, oo iyadana waxa weeye qofku iskama ilaalin karo. Waxaa weeye waa shayga saddexaad ee sharcigu uu cafiyey, damu wa qayxu ljuruuxi, dhaawacyada dhiiggooda iyo malaxdoodii weeyaan. Walow kaana haba ahaado dhiiggaasi ama malaxdaasi kathiiran, mid badanba ha ahaadee. Shariidata an yakuuna waa inuu ka ahaado shardigeeda min alinsaani, insaanka xaggiisa waa inuu ka ahaado, nafsihi, isaga naftiisa waa inuu ka ahaado. Anigi haddii qof kale oo dhaawaca dhiiggiisu hadduu ku maro ama malaxdiisu hadday ku marto, laguu cafin mahayo. Ee waxa laguu cafin waxaa weeye waa dhiiggaaga adigu markaad dhaawaca tahay, dhiiggaaga iyo malaxdaada laguu cafinhaya markaad adigu dhaawac tahay. Laakiin qof kale oo dhaawaca dhiiggiisa iyo malaxdiisa laguu cafin mahayo. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin dhiiggaa iyo malaxdaasi bificlihi, ficilkiisa waa inayna ku ahaanin, iyo wa tacamudihi, isaga qasadkiisa waa inayna ku ahaanin. Haddii qofka dhaawaca qudhigiisu isagu uu malaxdii iska soo tuujiyo ama dhiiggii uu iska soo tuujiyo, waxaa weeye lama cafinayo, sharcigu ma cafinhayo. Wa anlaa yujaawiza, waa inuusan ka gudbin shayga nijaasta ee la cafinhayaayi maxallahu, maxalkiisa waa inuusan ka gudbin, maxalkii almuctaada loo caadada lahaa wusuuluhu, shaygaa gaadhidiisa ileyh isaga uu gaadho. Shayga lagu cafinhayaayi waa inuu meeshii uu ka soo baxay uusan ka gudbin. Hadduu meeshaa ka gudbo oo jidhka meel kale oo jidhkaa uu gaadho, iyadana waxaa weeye macfo noqon mahayo. Wa anlaa yujaawiza, shaygaa la cafini waa inuusan ka gudbin maxallahu, booskiisa waa inuusan ka gudbin maxalka almuctaada loo caado leeyahay wusuuluhu, shayga gaadhidiisa ilayhi maxalka uu gaadho. Shayga afraad ee sharcigu uu cafiyey ee qofka aan loo haysanini rawthu samaki, mallayga digadiisa weeyaan, filmaa'i, biyaha dhexdoodana uu ku digeeyey, maa lam yatagayar, haddayna biyuhu isbedelin, iyo wadarqu duyuuri, shimbiraha xaarkoodii, fil amaakinina ay ku xaareen, allatii amaakintaasoo tataradadu, shimbiruhu ay ku noqnoqon hayaan, calayha amaakinta ay ku noqnoqon hayaan, kalxarami, masaajidka xaramkaba weeyaane almakiyi, iyo walxarami, xaramka almadaniyi. Waa labada masaajid, masaajidka xaramka iyo masaajidka Madiina Maka, iyo waljaamici, jaamica alumawiyi ee ree Umawi loo aaneeyey ee ku yaala Dimishiq. Markii laga tago labadan masaajid ee xaramka, midka Makiya midka Madiina, waa masaajidka kale ee masaajidda islaamka ugu mashhuursan ee loogu yaqaano weeye jaamica umawiga ah. Marka shimbiraha meelaha laga helayo ee inta badan meelaha dee iska degan, xaarkoodu isaguna waa macfa weeye. Rawthu samaki, mallayga xaarkiisii weeye shayga shanaad ee sharcigu uu cafiyey, filmaa'i, biyahana uu ku xaaray. Mallaygan biyaha ku jiraayi dee biyaha wuu iskaga xaaraa, halkan buu ku xaaraa. Marka biyihii way nijaasoobeen la dhihi mahayo, maa lam yatagayar, maagu hadduuna isbedelin. Hadday biyuhu isbedelaan oo xaarka mallayga isla bedelaan, way nijaasoobayaan. Laakiin inta ayna isbedelin biyuhu, hadduu mallaygu si kasta ugu xaaro, ma nijaasoobayaan biyahaasi. Rawthu dawaabi, xoolaha digadoodii weeye. Rawthu dawaabi, xoolaha digadoodii weeye shayga afraad. Shayga afraad ee sharcigu u cafiyey waa rawthu dawaabi, xoolaha digadoodii, alladii rawthkaasoo yusiibu asiibaya alxubuuba, raashinka asiibi, athnaa'a daraasatiha, athnaa'a daraasatihaa, tumiddeeda dhexdeeda, iyo wa rawthi alancaami, nicmoolayda ku xaarideeda, alladii iyo wa rawthi alancaami, nicmoolayda xaarkeeda, alladii rawthkaasoo yusiibu asiibaya Allabana, caanaha asiibi, athnaa'a alxalbi, lisada dhexdeeda, maa lam yakthur, haddii uusan badanin rawdkaasi, oo fa yugayira, uusan bedelin, allabana uusan bedelin. Waxaa kale oo iyaduna macfaa oo sharcigu u cafiyey, waa qodobka afraade, xoolaha marka raashinka lagu tumayo waxa digada ah ee raashinkaa ku dhacayay waa macfo. Ilaan ummadihii hore marka ay raashinka tumanhayaan xoolay ku tumi jireen. Intii dameera la isku xidhxidho ama farda la isku xidhxidho oo qalab kale lagu xidho yaa raashinka lagu dhex wareejinhayay, si raashinku markaa uu intuu u burburo ay xabaddu uga baxdo. Markaa lagu tumayo raashinka, marka lagu tumayo xoolaha, xaarka oo dee raashinkaa gaadhayaay waxaa weeye waa macfo. Xoolaha marka la maalayo, haddii digadu ay caanaha ku dhacdo ama kaadidu ay caanaha ku dhacdo, iyagana waxa weeye waa macfo weeye. Shayga afraad ee sharcigu u cafiyey nijaastana ah rawthu dawaabi, xoolaha saaladoodii iyo digadoodii weeyaan. Alladii rawthkaasoo yusiibu asiibi alxubuuba, xubuubta asiibi, athnaa'a daraasatihaa, xubuubta tumiddeeda dhexdeeda asiibaya. Marka xubuubta la tumayo ee xoolaha lagu tumayo, digada xoolaha ee xubuubtaa ku dhacaysa waa macfo. Iyo wa rawthul ancaami, nicmoolayda digadeeda, alladii rawthkaasoo yusiibu asiibi allabana, caanaha asiibi, athnaa'a alxalbi, lisidda dhexdeedana caanaha asiibi, maa lam yakthur, haddii uusan badanin rawthkaasi, hadduuna badanin oo fa yugayiri labana, labanka uusan bedelin. Haddii ay kaadidii ku badato caanaha hashii la lisayey caanaheeda hadday kaadidii ku badato oo caanihii ay isbedelaan, dee markaa waxaa weeye waa xugum kale weeye. Laakiin haddayna ku badanin ama digadiiba haddayna ku badanin, iyadana waxaa weeye caanaha waa la iska cabayaayo, ma nijaasoobayaan, waa la cafiyey. Way nijaasoobayaan, lakin waa la cafiyey. Shayga shanaad ee sharcigu u cafiyey waxaa weeye rawthu samaki, malayga ku xaaridiisa, filmaa'i uu ku xaaray, maa lam yatagayar, inta uusan maagu isbedelin. Wa darqu duyuuri, shimbiraha xaarkoodii weeyaan, fil amaakini ay ku xaareen, allatii amaakintaasoo tataradadu ay ku noqnoqon shimbirtu calayha amaakinta, kal xarami, xaramkiiba weeyaane e xaramkii almakiyi ee Maka loo aaneeyey, waalxarami almadaniyi, iyo xaramkii Madiine loo aaneeyey, waa labada masaajid, iyo waljaamici alumawiyi, jaamicii oo umawiga ahaa. Masaajidda waxaa ku badan shimbiraha, aad bay ugu badan yihiin, way ku badan yihiin. Marka waxaa weeye lagama ilaalin karo. Mar haddaan laga ilaalin karin, marka dee wax alla wixii dhib keenaya sharcigu wuu cafiyey. Wadaalika kaagaasina waa licumuumi albalwa, ibtilada caam ahaanshaheeda weeyaan, ibtilada la isku ibtileeyey shimbirahaas caamnimadooda weeyaan, iyo wa cusri alixtiraazi, iska ilaalinta culayskeeda, canhu isaga xaggiisa la iska ilaaliyo. Mee shimbiraha meelaha ku sugan dee xaarkooda layskama ilaalin karo. Mar haddaan laga iska ilaalin karin, sharcigu wuu cafiyey. Intaasaan ku joojinhaynaa darsiga. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.